Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey xuska maalinta haweenka 8-da March. Waxaana munaasabadani soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo gacan ka helaysa hay-adaha Danwadaag iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha haweenka. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoona dul istaagay xuska maalinta haweenka iyo muhiimadda ay leedahay.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex jeer in ay ka mudan tahay aabbaha hooyadu. Markaa haweenku mar walba yaana odhan waxbaa naga maqane, ha ogaadaan dowrka weyn ay ku leeyihiin mujtamaca iyo cisiga ay ku nool yihiin. Inagu ummad islaam baynu nahay, cisigaa Ilaahay u gartay haweenka ayaan anaguna ku hambalyaynaynaa, kugulana shaqaynaynaa.
Haweenka adduunku waa maalin qoran, waa maalin qoran, waa maalin qaran. Xuskeedu waxay ka mid yihiin xusaska ugu waaweyn ee ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshadu ay diyaariso sannad kasta, kuwaasoo iyadoo kaashanaysa dhammaan daneeyaasha arrimaha haweenka. Xuskani waxa uu salka ku hayaa halganka ay haweenku ugu jiraan inay xaqiijiyaan xaquuqooyinkooga, sida la dagaalanka cidhibtirka tacadiyada ka dhanka ah haweenka, horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas-uuliyiintii, xubnihii kala duwan ee ka socday ururada ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo marti sharaf kale.
Waxay ka kooban yihiin dadkaasi, waxay ka kooban yihiin 56 dalladood oo magaalada Maroodi Jeexa, waana Madowga Kaaba. Danwadaag waa magaca guud, laakiin magacaas waa Midowga Kaaba. Waxay ku midoobeen 56-kaa dalladood, waxay ku midoobeen xafiis keliya oo Maroodi Jeexa. Waxa weeyaan dayartii Hargeysa, waxa weeyaan dad aan daara ku jirin, waxa weeyaan dad dantooda iska iyagu isu kaashaday oo ku midoobay dhaqaalaha yar ay isku warwareejinayaan, ku midoobay oon hanti kale meel ka soo gelin, dawlad hadday tahay, hay'ad hadday tahay, dadka isku warwareegaya weeyaan, dadka intooda ee dhaqaalaha dhiganaya weeyaan. Waxa weeyaan dadka waxa isku keentay hay'adda Nafis Norway, oonu aad iyo aad uga mahad celinayno, oo dadkaa isbartay oo bulshadaa isku keentay. Bari iyo galbeedna way ka jiraan, lixda gobol ee Hargeysa Somalilandba way ka jiraan. Qolo waliba magac bay leedahay. Haddii Ilaha yidhahdo waa dad jira, waa dad jooga. Madaxweynaha waxaa leeyahay: mudane madaxweyne, dadkaa waxaan doonayaa inaad aad iyo aad u ilaaliso. Waxaanu ku jiraa xafiis kira ah, waxaa naga bixiya wasaaradda arrimaha bulshada. Cali ayaa u hormooda, marka hore Mustafa Godane u hormooda.
Waxaa doorka ay haweenku leeyihiin ma yara, ma yara. Ha u badnaado haddaynu qeybta hoose ee economiga ah ay dumarku contributionka ugu badan ku leeyihiin. Inteena halkan fadhida waxaa laga yaabaa kala badh inayna soo koriyeen hooyooyin suuqa ku shaqeeya, maqaaxyaha furta, laakiin markay noqoto xafiisyada la fadhiyo ama maamulka iyo madaxda xagga dowladda iyo xagga kaleba, haweenku way ku yaryihiin.
Maanta waa maalin qaran. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaan, ugu faraxsanahay dhammaan haweenaha adduunka oo meel kastay kala joogaan, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Hambalya baan leeyahay, hambalya baan leeyahay maalintaa ballaadhan. Inkastoo maalin walba maalin inoo tahay haweenka, laakiin haddana maalintaa loo asteeyey. Dhammaan meel kastay joogaan hambalya baan leeyahay. Maanta waxaa noo sharaf ah in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland nagala soo qayb galay. Madaxweyne, mahadsanid baanu ku leenahay, karaamiyo sharaf bay noo tahay in maalintan ballaadhan aada xurmaysay, aada nagala soo qayb gashay. Waxaa astaano ka muuqata madaxweynuhu inuu haweenka u dhiga nugul yahay, uu soo jeedo. Waanu kaaga mahad celina, madaxweyne.
U dirayaa haween weynaha. Waxaan mahad weyn celinaya Ilaahay suuro geliyey horumarkaa aynu maanta gaadhnay, Ilaahay suuro geliyey quruxdan maanta aynu ku naaloonayno iyo horumarka. Aniga farxad weyn bay ii tahay. Taariikhda bisha 9, bisha saddexaad 9-keedu waxaa ii dhashay laba ubada oo maasha Allah aan Ilaahay u mahadnaqayo. Waxaa dhashay cisbitaalka Eryaalo baa dhashay bisha 9-keeda Maarch 2002-dii. Waxaana dhashay wasaaradda qoyska. Marka anugu hambalyaa kacay.
Xafladani maanta waa mid aniga ii gaara, because waxaan ka tirsanahay bulsho weynta halkaa fadhida. Maanta waana maalin aan faani karo. Waxaan leeyahay haweenka reer Somaliland, nabaddan idinkaa keenay, waxaydaan idinku samaynin may dhicin. Nin kastoo hore u marana naag baa ka dambaysa.
Waanu insha Allahu waa almiidaan waasac baa la yidhi. Waxaa loo baahan yahayna maanta waynu dabaal degaynaa inagu haddayna xisbiga Kulmiyo laba gooro hore guulaystay, guushii saddexaad baynu u dabaal degaynaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha, waanaynu guulaysan doonaa insha Allah. Almiidaan waasac aad baan u jeclay in doorashada la isugu yimaado oo la fasaxay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinteennii. Madaxweynuhuna wuu ina soo sharfay, sharaf qaaliya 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 ayuu ina soo sharfay. Madaxweyne iyo goluba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta maalinay ka weyn tahay intii aynu dabaal degaynay mayna soo marin. 1997kii waxaynu ku qabsannay aqal yar baynu ku qabsan. Waa 1997dii, madaxweyne, waxaanu ku qabsannay qol yar baanu ku qabsannay. Bal maantana intay isugu timi halkaa, madaxweyne, waxa weeyaan wixii gunta laga soo dhisaaba midhay dhalaan.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland.
Maanta waxaan halkaan u imid inaan ka qayb galo shirka ugu weyn ee haweenadan ay haweenku qabsadeen. Weliba dee waa xishooteen oo waynu naqaana dhaqankeennii oy aada iyo aad u sheegaan ama u soo bandhigaan tabashooyinka ay ka qabaan ragga. Marka hore rag oo dhan dee ka wakiil baan haynaya, mar labaadkana ay soo bandhigaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay ka qabaanna inay soo bandhigaanna waan u fadhiyey, laakiin dee waa xishooteen. Aada iyo aad ba u mahadsan tihiin, laakiin guud ahaan dee ishaa inoo macalin oo dhibaatooyinka jira waa isla wada ognahay. Marka hore waxaan ku hambalyeynayaa maalinta haweenka adduunka.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.